حلقات العودة بستان يتنزه فيه الوجدان، حلقات تخرج أجيالا تتباهى بهم الأزمان. حلقات العودة بستان يتنزه فيه الوجدان، حلقات تخرج أجيالا تتباهى بهم الأزمان، تتباهى بهم الأزمان، تتباهى بهم الأزمان.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، وصلى الله على عباده الذين اصطفى، وبعد. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeennii Addiinu Nasiixa. Barnaamijkan wuxuu idinkaga yimaadaa telefishinka Kalsan. Waa barnaamij aan ugu talagalnay inaan dadka ku wacyigelino. Waa barnaamij diineed, isla markaasna aan kula talino dadka waxaan isleenahay way u baahan yihiin in lagala hadlo. Barnaamijka maanta qodobka aan ku falanqeynayno waxa weeye axkaamta Ramadaanka inaan wax ka ogaano. Runtii Ramadaan baan ugu soo foolleh, waana in aan ogaanaa waxyaalo badan oo axkaamta Ramadaanka ka mid ah. Nasiib waxaan u helnay oo maanta barnaamijka marti noogu ah Doctor Cali Maxamed Saalex. Dictoorku waa dictoor maaragtaa cilmiga shareecada ka soo bartay dalka Sacuudi Carabiya iyo Malaysia. Haddana wuxuu daaci ka yahay Masjid Tawfiiq ama Markiis Tawfiiq fi Oslo. Marka sheekh ditore kusoo ditore, fadliga Ramadaanka iyo istiqbaalkiisa wax inooga sheeg.
بسم الله وعلى بركة الله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد عليه أفضل الصلاة وأزكى التسليم. أما بعد، إلهي سبحانه وتعالى waxaan weydiisanaynaa bishan fadliga leh ee nagu soo food leh inuu Ilaahay ina waafajiyo, inagana dhigo dadka helay fursadda in ay noqdaan alcutaqaa min annaar, dadka Ilaahay subxaana wa tacaala naarta uu ka xoreeyey. Allah subxaana wa tacala wuxuu qur-aanka uu ku yidhi: ya ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum alsiyaamu kama kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun ayaama macduudaat. Allah subxaana wa tacaala wuxuu inoo tilmaamay waajibinta soonka inaana ahayn keliya mid innaga markaa aan uga horeyno ee ay jireen ummado marka inaga naga horreeyo lagu waajibiyey. Ujeeddada Allah subxaana wa tacaala soonkan u waajibiyena ay tahay lacalakum tattaquun, oo ah Allah ka cabsiga oo meesha diinka oo dhanba marka isugu soo ururayo, inuu qofka Ilaahi subxaana wa tacaala uu ka baqo. Idan waajibinta soonka waxay tahay qofka inuu dib dambe u danabeeyo iimaankiisa, dib dambe uu ula falgalo Allah subxaana wa tacaala tacaaliimtiisa, wax alla wixii khaladaad oo ka dhacana qofka markaa inuu tadaaruko ama uu haleelo. Wuxuu nabiga sala allahu caleyh wasalam uu samayn jiray bishu markay sidaa u soo dhowdahay aad buu u boorin jiray saxaabatu rasuulihi aw saxaabatuhu ridwaan ullahi calayhim, wuuna uu ku tirtirsiin jiray inay markaa ay u tafaxaytaan oo u xanjeertaan oo isu diyaariyaan bishana marka inay qaabilaan. Wuxuu nabiga sal alla alay wasalam uu tilmaamay marka la gaaro bishan, marka la gaaro in albaabada jannada la furo, albaabada naartana la xiro, shayaadiintii fidnayn lahaydna dadkana markaa la katiinadeeyo, iyagoo dhan la silsiladeeyo. Wuxuu nebiga sal alla alay slam uu tilmaamay bishan marka la gaaro inuu malag u dhawaaqo, uu leeyahay: yaa baaqiya alkhayri aqbil wa yaa baaqiya ashari aqsir. War midka khayrka raadinayow, waqtigii baa la gaaray, khayrka badso oo qaabil, war kan sharta u socdo ka istaag. Malag baa marka dhawaaqaya. Idan waa waqti loogu talagalay qofka in Ilaahay subxaana wa tacaala dunuubtiisa uu ku dhaafo. Habeen walbana wuxuu nabiga sal alla alay wasalam u yidhi: walilaahi cutaqaa'u min annaar, dad buu Ilaahay naarta ka xoreeyaa marka bishan la gaaro, wadalika fi kulli leyla, waana habeen walbaba oo habeenada Ramadaanka markaa ka mida. Fadli waxaa ugu filan in bishanu ay tahay bishii qur-aanka la soo dejiyey. Fadli waxaa ugu filan in Ilaahay subxaana wa tacaala uu dhex dhigay habeen markaa ka fadli badan dhowr iyo 80 sannadood oo 1000 habeen ka fadli badan. Waxaa fadli ugu filan in Ilaahay subxaana wa tacaala uu dhex dhigay ictikaaf. Waxaa fadli ugu filan in ay tahay bisha keliya cibaadadoo dhanba, bishii qur-aanka, bishii tahajud, bishii taraawiixda, bishii soonka, bishii sadaqada, intaba ay tahay bil markaa runtii ururin karta camaasha khayriga ay kala duwan. Intaa runtii waa inta dulmar aan ku samayn karna fadl hada ashahr, wa ilaa inta aayaduhu axaadiis ay sheegeen ciiddaa bay ka badan tahay, gaar ahaan marka soonka laga hadlayo fadli gaaruu leeyahy.
Xadiidkii qudsiga watuu nabiga Allah subxaana wa tacala uu lahaa alsawmu lii wa ana ajzii bihi, iyadoo camal walbaba Allah subxaana wa tacaala uu leeyahay, laakiin soonka waxaa ku dhan baraxtiris, waxaa ku dhan ikhlaas aan lagu hayn acmaasha kale. Saa darteed buu Allah subxaana wa tacala wuxuu yidhi anaa iska leh, anaana abaal marinayo. Acmaasha kale waxaa laga yaaba istusus inuu soo galo, riyo inuu soo galo, laakiin marka la joogo soonka waa ka maran yahay arrinkaasoo dhan. Saa darteed baa fadliga gaarkaa marka loo sheegay.
Allahu khayran sheekhana. Qaabka bisha dhalashadeeda manaadiqdu way ku kala duwan tahay, dadkuna way isku khilaafaan. Mararka qaarkood waxaa dhici karta in bishii maalin dadku ay soomaan, meesha ay mandiqad kalena ay ka dhici karto in ay maaragta maalin kaleoo ka duwan ay soomaan. Khilaafkaas iyo maaragta dhalashada bisha ama bilashada bisha Ramadaan wax nooga sheeg insha Allah.
Runtii masalada la xiriirta ikhtilaaf almataalic ma aha wax innaga aan samaynayno, waa khilaaf hore u jiro oo qadiim ah. Run ahaantii dhan kasta oo loo ragana way adag tahay inaan wuxuun aan kala soo baxno, laakiin waxaa habboonaan lahayd bisha marka la gaaro, gaar ahaan dadka dibadda jooga, waa tii ninka maqaalka qore uu yidhi meeshii ay noqon lahayd moon sightning bay moon fighting isku rogtaa buu yidhi. Waxaanu isku ogeyn in dayax ma soo baxay la isweydiiyo, laakiin waxay isu rogtaa buu yidhi dagaal. Waana runtii sida uu sheegay wey, a'immada is haysta, madalaadka dacwiga is haysta, komitiyada la magac baxay Hilaal baa is haysta. Run ahaantiina waxaa habboonaan lahayd marka aanu joogno meelahan geographically, gaar ahaan hadda waddanka Norway, waa mustaxiil inuu qofka uu arko ama dayaxa uu arko. Nabiga sal alla alay wasalam isaga yidhi suumuu liru'yatihi wa aftiruu liru'yatihi, ku sooma aragtida aad aragteen bisha, kuna afura aragtida bisha aad aragteen. Soonka uu nabiga sal lla alay slam habkuu noo faro wey. Idan xaaladahan oo kale marka la gaaro waxaa habboonaan lahayd inay jiraan komitiyo iyo madallaad u qaabilsan howlahan, kadibna dadka hal meel markaa lagu duwo. Run ahaantii haddase waxaanu gaarna waqti dadka inaan maamuli karin. Marka hore jawaab baa la sugi jiray ilaa a'immadu ay ka shiraan, waxaa la sugi jiray ilaa maraakiista islaamiga ay ka shiraan, waxaa la sugi jiray ilaa marka fataawi laga soo saaro wixii laga yeeli lahaa. Laakiin hadda qof walba gurigiisa waxaa ugu jira satellite, markiiba waxaad arkaysaa dadka iyagoo kuleh ma aragtay Ramadaan kariim, waxay ka soo daawadeen Aljaziira, waxay ka soo daawadeen fadaa'iyaadka. Idan waxaan dhihi lahayn maadaama waxaan maraynaa waqti uu kontaroolku u adkaanayo, ay adag tahay dadka in markaa meel la wada geeyey, haddaba waxaan leenahay sida u suurtagalka waxay tahay in wuxuun la isku waafaqo oo ummaddan khilaafka laga daayo. Kolleyba isdayn mayno, khilaaf wuu jiri doonaa, laakiin ha la yareeyo, waa taan dhihi.
Jazaaka Allahu khayran Sheekh Cali. Waxaa sheekhow iyadana fiicnaan lahayd inay dadku fahmaan niyadda bisha Ramadaanka, qaabka niyaddiisu ay noqonayso. Ma talafudbaa, ma in mar keliya la niyeystaa, ma in habeen walbaba niyadda lala yimaadaa? See noqonaysaa niyeysiga bisha ee maaragta Ramadaan iyo maalin?
Lah calaa barakat illah. Su-aashan meeshayday dhacday. Ugu horreyn intaynaan ka hadlin ma lafdi baa, ma niya, ma mar keliya, ma habeen walba, intaynaan ka hadlin baa waxaa habboon in la kala saaro Ramadaan ma cibaada mise waa caado. Mushkiladan haystaa waxay tahay bisha Ramadaan marka la gaaro caado waxaa inoo ah waxa keliya aanu ka fakarnay inay tahay un keliya raashinka la cuni lahaa iyo wixii la samayn lahaa. Dadku waxay ku howlanaadaan masalada iyadaa. Waxaa meesha markaa ka baxo masaa'isha aanu ka dhoohannahay inaan ku baraarugin waxaa ka mid a mas'aladii niyada ahayd, oo qofka waxaaba laga yaabaa inuusanba niyadii iyo istiqraarkeydii runtii aanu ka fakerin. Niyadu asal ahaan maaha in qofka afka uu ka yidhaahdo, waxay tahay qalbigay ka soo gashaa, ka soo go'daa. Qofki inuu niyeysto inuu bir Ramadaan uu soomayo, qalbigu waa wax qalbiga ka soo go'a, maaha talafud, maaha inuu ku dhawaaqa, maaha loomana baana inuu nawaytu sooman hadan inuu yidhaahda daruuri maaha. Fuqahadaas waxay isweydiiyaan ma khasab baa in habeen walbaba niyada loo cusboonaysiiyo, mise niyada bisha Ramadaanoo mar keliya qofka hadduu niyeystaa ku filan? Intaba waa la yidhi. Waxaase habboonaan lahayd acmaashan marka la joogo baabu niyaati marka la joogo qofka inuu daqiiq uu noqdo oo masaa'isha aanu runtii aanu fududaysan. Waxaase runtii mar kale aan xoojin lahaa inaan kala saarno waxa caada ahaan iyo inaan ka dhigin cibaado ha noqdo oo niyadana marka aan la nimaadno, oo iyadoo laakiin ujeeddadana aanay ahayn ama habka loo niyeysanay aanay ahayn inuu qofka naweytu sooman uu yidhahdo, laakiin waxaa ku filan un keliya inuu markaa qalbigii uu ka niyeyso, taabay niyadu noqonaysaa biidn illah.
Sidaa sheegtay, waxaanu ku noolnahay dhulkan Yurub, saacadihii soonkana way sii dheeraanayaan.
Manaadiqda aan hadda joogno waxaa laga soomayaa dhowr iyo toban saacadood ilaa iyo 16 saacadood ilaa 17 saacadood, baynama ay dhacayso Norway iyo halkaasoo kale iyadana ilaa 18 saacadood iyo 19 saacadood 20 ay gaarayso, mararka qaarkood ilaa 23 saacadood. Marka arrinta ah soonka goorta la soomayo ee imsaaga uu dhacayo iyo goorta la afurayo, waxaa jira arrimo badan oo axkaamaha ku soo arooraya. Hadda maalan meelo aan qoraxdaba ka dhicin baa jira, sida magaalo Booda la yidhaahda ama Tromsø ama dhulka Norway oo cirifka xiga. Dadkaasoo kale see u soomayaan, sheekhow, oy maaragtaa cibaadadan u gudanayaan?
Bismi illaah. Waa su-aashan runta su-aasha ugu muhiimsan barnaamijka run ahaantii, oo xal in loo helo ah dadka waqooyiga degan, gaar ahaan meeshan ee aanu degannahay xagga iyo Norway. Saad garan kartaanba, inkastoo dadku mushkiladu ay tahay marka innaga culayska inoo soo fuula un keliya unbaan waxaan raadinaa dawo iyo xal, laakiin markii 7da saacadood 8da saac la soomi jiray oo quraac suxuurtana quraaca ahayd, afurkana qada marka uu ku beegnaa, laysma weydiin jirin. Waxay ahaataba dadka degan meelaha waqooyiga Norway ee cirif xigeenka ah, Tromso iyo Trondheim iyo Buuda, meelo kala duwan, waxaanu samaynay 3 shir baanu qabanay oo run ahaantii lagaga baaraandegayey ama aan ku falanqaynayn wixii laga eelahaa jadwalka. Meeshii markaan tagnay oo jadaawiishii runtii aan u kuurgalnay, waxaan kow naga go'naa go'aana inaynan fatwo meesha inaan la tegin, iyadoo aanan loo ula badsan, aanan loo dad badsan, aanan loo fuqaha badsan. Taa mid bay ahayd. Arrinka labaad, manaadiqda meesha jirtaay uma baahna fatwo cusub, maxaa yeeley culimmadu qadiiman bay kaga hadleen masaa'ishan iyada ah. Walidaalika Assaawi iyo Alqaraafi iyo iyagoo xalxiraal u ahaa, maada walcishaa qad udiyad walfajru qad talaca, qowlu alqaraafiy bitaqdiiri alqariibi lahum, marka ay gabyaan culimmada ghazalka amaba ay isweydiinayaan bihadihi ariiqa oo ay culimmadu ay habkaa isku weydiinayaan, waa hab yani waa mas'ale qadiima oo innaga markaa naga cusub maaha. Majaamicdan fiqiga ee dambeysay, hadday noqon lahayd allajna daa'ima liliftaa, hadday noqon lahayd mashakhat alazhar, hadday noqon lahayd aliftaa alorobi, intuna waxay isku taxallujiyeen ama isku howleen inay marka fatwo helaan. Idan innaga marka waxaan samaynay markaan meesha aan tagnay sida soo socota. Kow, fataawida meesha taalbaa waxay leedahay dadka meelaha degan ee saacadahoodu aad iyo aad u dheer yihiin, dadka iyaga waxay leeyihiin doorashooyin kala duwan. Kow, ama waxay raaci karaan waddanka u dhow. Labo, ama waxay raaci karaan jadwalkii lasoo dhaafa ee sugan oo hore ay u lahaan jireen inay markaa raacaan. Saddex, ama waxay raaci karaan Maka. Saddexdaa fatwo culummadu marka ay dejiyeen in mid la doortaay, waxaa markaa timid laba su'aal baa timid. Kow, goorma ayaan u gudbaynaa doorashada saddexdaa doorasho? Su-aasha kale ee timid waxay tahay, yani marka la isweydiiyo goorma ayaan doorashada u gudbaynaa, su-aasha labaad waxay tahay aan dooranaya halkeen dooranaynaa. Kow, in la yidhaahdo saqafka ugu sarreeya ee doorashada loo gudbi karo ma 16 saacadood markuu soonka dhaafaa, ma markuu 18 saacadood dhaafaa, ma markuu 20 saacadood dhaafaa? 16 saacadood aliftaa alorobi baa ku xadiday. 18 saacadood dib dambey u cusboonaysiiyeen mashaqat alazhar. 20 saacadood bay walaaluhu waxay i tuseen ama na tuseen inagoo guruba meesha joogna in ay ka timid xagga iyo allajna daa'ima, gaar ahaan iyadoo fakiska uu soo diray Doctor Cabdalla Almuslix. Haddaba waxaa la yidhi saqafka ugu saree 20 saacadood, 16 saacadood aad baynu runtii noola yaraatay, 18 saacadood aad bay noola yaraatay, 18-ka saacadood waxaanu qaadanaa saqafka ugu sarreeya ah 20 saacadood. In bimacnaa in la yidhahdo 20 saacadood meeshii lagu gaara hadday daqiiqa ay ku darsanto, dadka waxay xaq u leeyihiin saddexdaa doorasho ay fuqahadu hore u sheegeen, akthar min faqiihna uu soo celiyey, majaamicdii maanta fiqigaana ay ku ururtay inay mid qaataan. Haddaba dhibtu waxay ka taagan tahay maaha fataawida, maaha inaan dawo lahayn, maaha inuusan cilaaj fiqi meesha aanu jirin. Fataawidu meeshay taal waa diyaar, laakiin dhibtu waxay ka taagan tahay maraakiistii islaamiga ahayd ayaa laga rabaa inay mid keliya isku waafaqaan, inay yidhaahdaan laga bilaabo waqtiga waxaanu la soomi doonnaa jadwalkeenii hore, ama kan Osla 19 saacadood daqiiqada aanu la soonno.
Ama inay yidhaahdaan waddanka noogu dhow, ama inay yidhahdaan Maka, iyaga inay goostaan. Laakiin haddii markaska ku yaal mantiqadana uu yidhahda Makaan la soomaya, isla masjidka ku xigana uu yidhahda waxaan la soomayaa Oslo, kan kalena uu yidhahda waxaan la soomayaa Libiya, kan kalena uu yidhahda waxaan la soomaya jadwalkii hore. Idan marka waa dhowr jeer saan soo celceliyey. Idan maaha khilaafka laga hadlaya, maaha longitude-ka iyo latitude-ka, ma waa attitude-ka. Wax u baahan in reset in lagu sameeyo maaha, lool iyo dhiga maaha. Taa mushkilad male, Ilaahay subxaana wa tacala wuu ahaysiiyey meeshay jirtaa. Laakiin waxaa laysku hayaa waa maxay? Keen qaadan lahayn? Waana meesha aan u baahanna walaalaha dhowr jeer. Shir labaad baa marka waxaanu siinay fatwada, bal mu'aqad ha noqoto, saqafka ugu sarreeya ee aad runtii aad ka intilaaqi kartaan 20 saacadood ha noqoto. Kadib waan ula basannay, shir weyn baa la qabtay, mu'tamar aanan fogeyn, waqtisa aan usii fogeyn, dhowr bil ka hor, ee isugu yimideen niman astronomers ee falakiyiina oo ay jaamacaddan Istanbul ay tamwiilinaysay, rag professora isugu yimid, buxuud fara badan bay meesha la yimideen. Niqaash dheer baa marka runtii aanu meesha ku galnay. Walaalaha marka buxuudii ay noo keeneen ee researcheska waxna qanciye way noqon waayeen inagoo guruuba. Maxaa yeelay ninka taqdiimka lahaa ee yidhi baxhiga ugu quruxda badan baa soo diyaariyey, markii la marayay labada, marka la marayay duhurkii buu yidhi maqrib iyo cishe waan soo tukaday. Haddaba nin marka waynu ku qancinay fatwadiisa. Marka ummadda marka waxaan ku baraarujinay, war jadwalkii hore aanu idiin dejina qaata. Haddaba jadwal baa jira, annuur center net ama no haddaanan khaldamin buu ku jiraa jadwal diyaarsan. Waad la xiriiri kartaan walaalaha Tromsø meesha jooga. Masjidkan ay dhahaan Aqsa Masjid ee fi lqutb shimaali ku yaal baanu meeshii aan ku soo diyaarinay, iyadoo MOU ah, mudakara tafaahum, oo maraakista meesha joogan waanu diyaarinay. Waxaa nala jooga dad fara badanoo mathalaya, manduubyo ah ee ka kala yimid manaadiqda dadka meesha degan. Walaalaha marka aanan soo haleelin ama ay u suurtoobi weyday, iyagoo ayan isdaalin bay waxay dib ugu laaban karaan meelaha aan ku diyaarin. Marka waxaan leenahay, war idinka uun wuxuun isku waafaqa ee keliya mas'alada maaha xal miyaa xal waa la la'yahay maaha, xalku waa diyaar, laakiin waxaan u baahannahay keliya mas'ala waa maxay? Alwi'aam walwifaaq, in muxuun markaa la isku waafaqo. Wabillahi towfiiq.
Sheekhana, jazaaka Allahu khayran. Waxay nooga sheegtaa aadaabta soonka.
Bismi illah calaa barakat illaah. Dabcan soonku aadaab buu leeyahay. Waxaa ugu horeeya suxuurtii, qofka inuu suxuurto. Oo nabiga sal Allah alay wasalam wuxuu yihi: tasaxaruu fa ina fi suxuuri baraka. Suxuurta baraka ku jirta, gaar ahaan dadka saacadahan tirada badan ay sugayaan, oo qaar baa 23 saac 20 daqiiqan meesha ku soo aragnay. Dabcan suxuurta barakada baa ku jira, qofka wuxuu cuni karo inuu cuno si uu awood u helo, waana sunnada nebiga sala Allahu aleyh wasalam. Isaga yar war khilaafa yahuud iyo nasaaro, suxuurta nebiga sal ly slam isaga yidhi. Idan sunnada ugu horeysa waa sunnat assuxuur. Arrinka labaad wuxuu yahay bisha Ramadaan aadaabteeda waxaa ka mid ah, mar haddaad Ilaahay aad u soontay, carabkaaga iyo adinkaaga intaba in lagama galo oo laga nabad galo. Maxaa nabiga sal alla alay wasalam wuxuu yidhi? Qofka carabkiisa bimacnaa laga nabadgeli waayo, bimacnaa wax alla wixii laqwigii iyo rafadkii iyo xumidii dhex boodaya, falaysa lilahi xaaja fi an yadaca طacaamahu wa sharaaba. Ilahay dan iyo hella kama laha inuu midka kan uu ka tagay raashinkuu cuni lahaa, wuxuu cabi lahaa. Ila meesha loo baahay waa tan, inuu qofku is ilaaliyo, carabkiisa uu ilaaliyo. Ila waa madraso, lacalakum tattaquun. Carabkaa la tarbiyeynaya, oo adinkaa la tarbiyeynaya, oo jirkaa la tarbiyeynaya, oo maankaa la tarbiyeynaya, oo qofku isagoo dhan baa wuxuu qaadanayaa shaxan, shuxna iimaaniya, uu isdanabaynaya, dib dambu marka isku jaarjigaraynaya si Ilahi subxana wa tacala marka ugu dhowaado. Waxaa ka mid min aadaabihi in afurka la dedejiyo. Nabiga sala Allahu aleyh wasalam afurka wuu dedejin jiray. Hala dedejiyo buu yiri salawaatu rabbi wasalaamu calayhi. Oo afurka hala dedejiyo markii la yidhahdo, laba xaaladood waa inay noqoto. Ka badbadinna maaha. Dadku laba nooc bay noqdaan: mid isagu markaa intuu timir yar qaata ama sacabka biyo inta u dhigto hore ka gelaya, iyadoo weli gaajada ay hayso, raashinkana meesha uu yaal, iyo mid yidhi hala afuraa la yidhi, intuu digsiisto oo brima iyo sugunta iyo teersa markuu ka takhalluso kadib salaadda u istaaga, laga yaaba salaadda maqrib inay baxdo. Idan waxaan leenahay in yar oo adiga kugu filan, noocan ma jebinayana gaajadaada. Waxa waaweyn haddaad doonto dib dambe ugu soo ragaal celiye intaad qaadatid. Marka sunnada nabiga sal lla ly slm sidaaba ahayd oo nebiga saasuu samayn jiray. Wa min sunanihi waxaa ka mid a oo nebiga sal alla alay wasalam bishaasoo dhanba bil aad iyo aad loo nooleeyey, oo salaatu taraawiix waxaa leeyahay in la tukado oo dadku ay tukadaan, iyo in fara badan oo runtii majaalka aanu.
Sheekhana, jazaaka Allahu khayran. Sheekh, annagoo aada waktiga uga faa'iidaysanayna iyo fursadda, waxaan Ku weydiin lahaa su'aal ku saabsan maxaa soonka buriya?
Bismi illah, calaa barakat illah, wasalaatu wasalaam calaa rasuuli illah. Wax kasta ee la yidhi ha laga dheeraado, cuniddii, cabiddii iyo wax alla wixii u gudbi lahaa jirka dhexdiisa u gudbi lahaa, galmadii, intuba in laga dheeraado waqtiga qofka uu soo galo salaadii la addimo ee la gaaro waqtigii imsaaga marka la gaaro ilaa ay qoraxdu ay ka dhacdo, intaa waxyaabaha uu iska ilaalin haw qofka inuu iska ilaaliyo. Waxna waa aadaab, waxna soonka ku buraya. Haddii qofka si ula kaca ee camdana uu wax u cuno u cabo, soonka wuu buray. Haddii uu galmoodo, soonka wuu buray. Wixiise adiga ku soo dhaafo awooddaada ka baxsan, qofkii isagoo horduu junubay maalan, ama noocan maa halmaan buu wax ku cunay, halmaan buu wax ku cabay, taa biidni illahi subxaana wa tacala ee soonka ma burinayso oo in sha Allah subxaana wa tacaala inamaa acamahu Allah wa asqaahu, soo nabiga wasaqaahu uu nabiga sal alla alay wasalam yidhi, Ilaahay baa quudiyey markaana waraabiyey.
Baaraka allahu fiika sheekhana. Qofka xanuunsan ama aan ilmaha nuujinaya ama xanuunkiisa hadduu yahay xanuun marad yacni uu ka gudbi karo, uu ka raysan karo, iyo hadduu marad daa'im uu noqdo oo uu hayo maradkaas iyo wixii la midka ah, maxaa iyaga ku waajibaya?
Bismillaah. Su-aashii in yar ka horreysay, dad waxaa jira waxyaaba fara badan dadka ay u fahamsan yihiin inuu soonka buriyo, dhegtan farta gashtay iyo mathalan hebel baa maaragtay uu findhicil buu afka gashtay iyo masaa-ishaas oo kale, wax markaa soon uu ku burayay maaha, ama wuu qubaysto, uu mayrto oo kale, ama uu cadayday iyo wixii la mida, waxyaabaha soonka markaa kuma buraan. Xanuunka dadka ku dhacay waa laba qaybood. Xanuun marad oo waqti go'an oo laga yaabo qofka inuu ka kaco, madax xanuun yar iyo caloosha laga qabtay, iyo mid markaa musmin ah, Ilaahay subxaana wa tacaala baa og qofka goorta uu bogsoonayo. Waxay culimmadu u kala qaybaan maradun yurjaa bur'uhu wa maradun laa yurjaa bur'uhu. Intaba Ilahay subxana wa tacala laga rajaynaya, laakiin fuqahadu waxay u kala dhigaan cudur qofka uu ka soo waaqsan karo, ka soo kici karo, iyo mid markaasi uu u jiiftayna, maalan qofka markuu kelyaha beelo oo kale, markuu wadnaha beelo oo kale, xanuunada aan laga soo kici karin, labadaba loo qaybiya. Haddii xanuunka uu yahay xanuun uu ka soo kici karo, madaxa aad u xanuunay, wareer baa ku yimid qofkii, laa yukalif Allahu nafsan ilaa wuscaha, saqafka waa kaa Ilaahay qofka bini aadamka ama nafsadda kuma kalifin wax awooddeeda ka baxsan, wuu iska afurayaa qofkii, wuu ma aragtay maalinkaasoo kale wuu afurayaa, dib dambu marka ka qallaynaya marka uu caafimaado oo Ilaahay subxaana wa tacaala awooddiisa u soo celiyo ayuu dib dambe ka afuraya. Haddiise xanuunka uu yahay xanuun aan rajo lahayn oo bimacnaa aad iyo aad u adag, qofka isaga ah xukumkii fidyaduu soo gelayaa, wuu afurayaa, fidyu bixinayaa, wuu afurayaa, fidyu bixinayaa. Dad marka waxaa jira, gaar ahaan saacadahan dhirka badan ee la soomayo, dad waxaa jira sonkor qaba, cudurka sokorta qaba oo noocan ma aragtay diabetic ah, xanuunada sidaasoo kale ah, haddii dhakhtarkaaga markaad la tashatid uu kuu sheego inay aad iyo aad u adag tahay inaad soonkii aad wadid, qofka isaga wuxuu samaynaya ha iska afuro. Sonkortu haddaanay ahayn mid aad iyo aad u daran aanay ahaynna, waqtiyada saacaduhu gaabayin hala beegto, ha soo qalleeya. Haddii wax degaya aanay ahayn ama ay adag tahana, wuxuu soo gelay xukumkii fidyada qofka uu bixin lahaa, culimmadu marka ay noo fatwoodeen. Waxaa kale ee meesha ku jira ee gabadha iyada markaa ilmaha nuujinaysa iyo midda iyada uur ka wadaa ama uurka leh, labadaa iyaguna way afuri karaan. Fuqahada qadiiman waxay u kala saaraan haddii in khaafat calaa nafsiha wa calaa waladiha, waxyaaba waxaa jira tafsiilaad fara badan oo fuqahadu ay kala saaraan. Gabadhaasu, gabdhahaasu ama dumarka sidaasoo kale ah, afurkii waa loo baahan yahay oo bimacnaa way u bannaan tahan ula jeedaa, oo way afuri kartaa hadday ur leedahay, way afuri kartaa hadday ilmo ay nuujinayso. Dib dambana fidya unbaa runtii ku filan oo ay la imanayso calaa arjax alaqwaal marka aan runtii qaadano. Ilaa huna.
Sheekhana, waxaa tiri fidyo ayaa, maxay kala yihiin fidyo iyo kafaara?
Kafaaradu, bismillaah, kafaaradu waa qofku markuu dembi u galo, waa sida penaltiga oo kale. Mathalan bil Ramadaan gudaheeda waxaa reeban qofka inuu galmoodo. Hadduu galmoodo bil Ramadaan gudaheeda, waxaa saaran kafaara wax lagu magacaabo. Kafaarada oo ah ama inuu qoor xoreeyo, ama inuu 60 miskiin uu quudiyo, ama 2 bilood oo xiriira inuu soomo. Waa maalinkii 2 bilood oo xiriira. Labadaa bilood hadduu maalin afuro, dib dambu ka soo bilaabaya.
Haddii laba maalin kala duwan ee galmada ay ka dhacdana, waxaa looga baahan 2 bil oo meela iyo 2 bil oo meela. Hadday 3 maalin oo kala duwan ay noqotana waa intaa. Idan kafaaradu waa nooca sidaas oo kalea. Fidyaduse iyadu qofka kan maadaama uu waajibka sida la rabay uga soo bixi waayey ama ay suurtagal noqon weydaba, Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu keenay takhfiif, waa loo fududeeyey. Ma soomi kartid soo maaha, miskiin quudi. Idan fidyadu waa in maalin walbaba qofka soonka ka tegey, haddii gabadhii uurka iyadu lahayd, haweeneydii iyadu nuujinaysay, ninkii isagu da'da ahaa ee aan soomi karin, qofkii aanu niri xanuunkiisa laa yurjaa bur'uhu oo suurtagal aanay ahayn inuu dib dambe ka soomo, qoladaas waxay samaynayaan maalin walba oo soonka ka tegey qof miskiina marka la quudinaya. Dabcan badanaa dadku waxay weydiiyaan intee, waxay ku xiran tahay hadba qofka kan aad quudinaysay meesha uu joogo. Haddii waddankii uu joogo weydii maalinkii imisaa ku filan, ma $1 baa ku filan, ma labaa ku filan, ma saddex baa ku filan, meesha uu joogo. Waxaa suurtagalah 30-ka maalmood inaad 30 ruux meel isugu keeni kartid mar keliya. Waxaa suurtagalah mid keliya inaad 30 jeer soo celcelin kartid. Intuu marka waa suurtagal, sida markaa aan ay fuqahadu ay tilmaamaan. Wabillahi towfiiq.
Baaraka allahu fiik sheekhana. Shahru Ramadaan, shahru aladii unzila fiihi alqur'aan, waa shahrigii lasoo dejiyey qur'aanka. Fadliga qur'aanka iyo shahrigaas in qur'aanka la akhriyo, bal wax nooga tilmaam.
Bismi illah. Bishan oo dhan waa shahr alqur'aan, sida Ilaahi subxaana wa tacala ule: shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aanu hudan linnaasi wabayinaati min alhuda. Waa bishii qur'aanka, waa bil salafa hadihi alumma shaqo kale aanay qaban jirin. Intaa taa la gaaray, nebiga sala allahu caleyh wasalam Jibriil buu la muraajacayn jiray bil Ramadaan marka la gaaro. Salafa hadihi alumma marka la gaaro bisha Ramadaan shaqo kale ma qaban jirin. Wadalika Sufyaan Athawri markii bishan la gaaro wuxuu dhihi jiray shahru alqur'aan weeye. Wuxuu joojin jiray jamiica maalihi, wax alla wuxuu howlo uu qabanayo wuu joojin jiray, bishaas uu tafaruqi jiray. Alimaam Maalik kaana yatawaqaf can tadriisi alxadiid, xadiidkii uu dhigi jiray oo almasjid annabawi uu ku dhigi jiray wuu istaajin jiray bil Ramadaan darteed, oo qur'aan baa la aqrin jiray. Waxay diidayeen xitaa xadiid wax ka sharaf badan aanu jirin inay kaga mashquulaan can kitaab illahi jala wacala. Alimaam Albukhaari raxmatullahi calayhi waxaa la soo xigtaa in uu khatimi jiray fi kul 3 ayaam mara, saddexdii maalmood mar buu ka tuuri jiray, oo iyadoo haddana taraawiix walbaba marka laga baxo habeenka markuu soo tukado haddana uu khatimi jiray, sida la sheego. Alimaam Ashaafici fi kul 3 maraat mar buu khatimi jiray. Idan aathaartaa tirada badan ee salafka laga soo xigtay waxay muujinaysaa bishanu inay tahay shahru lqur'aan inay tahay, oo qofka dadka xufaadda inay muraajaceeyaan, oo dadka aanan xifdisanayn inay marka ku dadaalaan, oo dad baaba ku xifdin jiray salafa hadihi lumma bishaa keliya. Maxaa yeele waxaan haynaa camalkiyaa lalaalaabaya oo alifun xarf walaamun xarf wa miimun xarf, oo 30 darajaad meesha ku dhufanaysaa bil Ramadaan ajirkeeda marka sii xiga. Waa bisha loo baahan yahay qofka mu'minka ah inuu musxafka Allah subxaana wa tacaala guryaha aan ku sharxannay in boorka laga jafo loo fariisto. Qaar baa xitaa dakaakiintooda iyo maxalaadkooda tijaariga iyo meheradahooda dhammaan ka soo tegi jiray, waxay uga soo tegi jireen lan xataa yatafaraquu likitaab illahi jala wacala. Waana bisha aan u baahannahay kitaab Allahi jala wacala. Ilahi subxana wa tacala maanta wuu fudeeyey qur'aanka, waa la ilaaliyey, maxfuud fi suduur, cidaam baa lagu qoray, awraaq baa lagu qoray. Maanta alyowm maxfuud elektroniyin, meel buu noogu qoran yahay oo qof walba iPadku ku wataa oo mobilku ku wataa oo meel kastuu ku wataa. Waxaa loo baahan daqiiqad inaanay ku dhaafin, oo cala aqal haddaad wax kale samayn weydo kolley khatamaad fara badan dan Yurub joogo runtii mutafariq uma noqon doone, laakiin cala aqal mar uun deji haddii xataa runtii laga fursan waayo. Wabillahi towfiq.
Jazaaka allahu khayran sheekh, sidaas faahfaahsan ee noogu dhigtay su-aasha jawaabteeda. Sheekhow, sidoo kale shahru Ramadaan waxaa ku jirto habeen ka fadli badan 1000 bilood, Leylat Alqadar, Ilaahayna qur-aanka uu ku sheegay. Marka waxaa jira dadku in ay habeenka 27aad ay otobsadaan oo ay ku maaragtaa ay qanceen in ay habeenkaas leylatulqadarku yahay. Marka waxaan rabnaa leylatulqadarka iyo fadliga leylatulqadarka ee leedahay iyo habeenkaasi meesha uu ku jiro, waxay diintu ka tiri inaan noo sheego.
Bismi illaah. Leylat lqadarku haadihi alleyla ma habeenkii sharafta, ma habeenkii awoodda, waxaad doontidba ku fasire, fadligeeda Ilaahi subxaana wa tacaala si gaar u caddeeyey: ina anzalnaahu fi leylati alqadr Wamaa adraaka ma leylat alqadr, leylat alqadri khayru min alfi shahr. 1000 bilood inay ka khayr badan tahay Ilahi subxana wa tacala isagaa muujiyey, oo 83 sano in ka badan bay ka khayr badan tahay. Waa habeen uu nebiga sala allahu aleyh wasalam aad ugu boorin jiray saxaabatu rasuulillahi sal alla alay wasalam. Iyagana dabcan waad garan kartaan, waa haaulaa'i saxb alkiraam, marka la sheego fadli meel lagu sheego iyo janno meesha ay ka soo dhowdahay, naftay ag dhigi jireen. Saa darteed aad bay ugu howlanahay inay ogaadaan. Nabiga sal ly slm xadiid wuxuu ku tilmaamay, wuxuu yidhi: waxaa lay tusiyey ana ru'yaakum tawaata'at, inay isku waafaqday yacni leylat alqadarka, inuu habeenada saasoo kale ay ku beegan yihiin. Qofkii baaraya ha ka raadiy buu nabiga sal alla alay wasalam habeenada tira isdhaafka ah oo 21 iyo 23 iyo 25 iyo 27 iyo 29. Amaa in aanu nidhaaho maalan habeenkaa bay ku beegan tahay ama waqtigaa bay ku beegan tahay, laynooma sheegin. Nabiga sal alla alay wasalam waa lay tusiyey buu yidhi, laakiin khilaaf dhex maray bisabab laba nin, talaaxa rajulaani min saxbi, oo isqabsaday baa laga qariy. Waxay ka mid tahay khilaafaad, khilaafka iyo isqabqabsiga iyo isku dhegdhega dhibaatada uu leeyahay. Maxaa yeelay wax weyn oo runtii aan u baahnaan lahayn baa lanooga qariyey, oo leylatulqadarka waa la ogaan lahayn haddii khilaafka aanu dhici lahayn. Ilahi subxana wa tacala wuxuu u qariyey wax kale maa, sida nebiga sal ly slam marka uu tilmaamay. Haddaba suurtagal bay ahaan lahayd in laynoo sheego sida wax walba laynoogu bayaaniyey, laakiin waxaa loo qariyey waxaa la rabaa qofki inuusan isdhigan, aanu dhihin habeenkii koowaad bay ku beegan tahay iyo habeen tobnaad bay ku beegan tahay, laakiin oo habeenadoo dhanba marka uu ku dadaalo. Wa ilaa nusuustu waxay tilmaamaysaa 10-ka dambe inay habeenkaa marka uu ku jiro. Ama culummada qaarkood 27-ka waxay ka mid waa ijtihaadaadka oo nusuus ay runtii ay kala dhexbaxayaan. Toddoba borood baa la sameeyey, toddoba cir baa jira, toddoba dhul baa jira, 7 maalmood baa jira, wuxun baa la isku gegeeyey. Laakiin waxaan dhihi lahaa way u noqday tradition runtii faafay, laakiin habeenada marba haddii la gaaro 10-ka ugu dambeeyo xoogga in la saaro, iyadoo bishoo dhanba aanay kala dhicin, maalin maalin ka dhacan runtii aanu jirin. Wa ilaa nebiga sal alla alay wasalam wuu ictikaafi jiray habeenada dambe, wactakafa bacdahu nisaa'uhuna ictakafna. Nebiga sal ly slam markii uu isaga meesha uu ka baxay uu ila rafiiqi laclaa aadana, haweenkiisuna waa ictikaafeen habeenada dambe.
Waxaanu maraynaa gabagabadii barnaamijka. Sheekhow, waxaa su-aal waxaa soo noqota hadba laisweydiiyo dadka soon lagu leeyahay, soonkii bishii Ramadaanna aanu soo qalayn, bil kaloo Ramadaanna ay ku timid, dadkaasi ma xukun gaaray leeyihiin? Micnaha su-aashaas aad bay usoo noqnoqotay.
Bismi illaah calaa barakat illah. Asalki wuxuu yahay fadayn ullahi axaqu an yuqdaa bihi. Mar haddii qofka deyn lagu leeyahay inuu oofiyo, Ilaahi subxaana wa tacaala uu kuu fududeeyey, xanuun dartii baa lagaga daayay. Gabadha muslimadda ah markay daahir noqon weydo oo dowladda ay u timaado 5 ama 6 ama 7 maalmood ama inta dhiigga uu ka socdaba, waata la yidhi ha afurta, laakiin dib dambe ka soo qallaynaysaa oo salaadihiina waa laga daayay, ma soo qallaynaysa, lakiin soonka way soo qallaynaysaa. Idan waxaa loo baahan qofka muuminka ah ma oga meesha ajashu ay jirto iyo goorta adduunyada oo ka raxiili doona ma oga. Mar hadduu arrinku uu sidaa yahay, waxaa habboon marka in mar kastoo bisha ay dhammaato inuu degdego, aanu la sugin. Dad baa waxay sameyn way fududaystaan ilaa soon kale marka uu ka soo galo. Idan waxaan leenahay haddii sida ay dhacdo oo qofkii isagoo soonkii hore aanu qallayn uu soon kale ku soo galo, Ilaahay subxaana wa tacala dembi dhaaf ha weydiisto, soonka kale ha soomo, marka laga baxo ha qalleeyo soonkii hore ee ka tegey iyo kan hadda uu soomo waxa ka tegi doona, gaar ahaan gabadha muslimadda oo bishoo dhan aan dhammaysan karin. Amaa culummada waxa ay sheegaan oo ay leeyihiin qallo iyo fidya laga rabaa, marka ay leeyihiin fidyadaa la raacinaya iyo kafaarada ay fuqahadu ay raacinayaan, daliil ma laha, wax daliila oo ay wadata markaa ma laha. Waxaanse ognahay qofkii maalin uu ka tegay inuu qallaynayo, laakiin qofka kan gabadfol baa ka yimid, khalad buu sameeyey, wuu isii dhigtay, waqtigii la rabay buu dhaafiyey. Marka Ilahi subxaana wa tacala dembi dhaaf ha weydiisto, wa ilaa wax kaloo la saaraya ma laha. Ama ma yuqaal biana calayhi fidya falaa daliila cala dalik.
Waxaa iyadana in badan fiican maaragta dadku inay ogaadaan ama fahmaan qaabka zakaatulfitriga loo bixiyo iyo goorta ay maaragta jaa'is tahay iyo goorta ay waajibka noqonayso, ama waxa loo yaqaan daqarsoonka, yacni siday u bixin lahaayeen dadka.
Bismi illah wcalaa barakat illah. Zakaatulfitriga, zakaadku ama zakawaadka ina saaran waa labo: zakaat fi lamwaali iyo zakaat fi labdaan. Midna xoolaha laga bixiyaa, waa zakaatulmaalka, midna waa tan waxaa laga bixinayaa abdaantii. Idan zakaatulfitriga wuxuu nebiga sala allahu aleyh wasalam ama saxaabadu ay dhihi, xadiidkii waxaa ku soo arooray Farada rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam zakaata alfitr. Zakaata alfitr wuxuu nabiga sal alla alay slam uu dul saaray daqarsoonka ama zakaat alfitriga qof kastoo muslima, yar iyo weyn, lab iyo dhadig, intaba la dul saaray, oo intaba waxaa saaran zakaat alfitri. Zakaatulfitriga marka la gaaro habeenka ugu dambeeya bir Ramadaan, markuu qofka uu dhammaysto, waa marka la gaaray waqtiga wujuubka ah, oo waxaa la bixinayaa salaada intaan la tukanin ka hor. Oo qofkii maareyn waaya ee bixin waaya salaada ciid ka hor bixin waaya ee bixiya salaadda marka la tukado, sadaqa min asadaqaat, kama duuna sadaqooyinka caadiga qofka uu bixinayo. Waxaase la rabaa inuu bixiyo waqtiga. Waxayse isweydiiyaan maanta, maadaama waddamadan dadkeenan degan oo kale oo badana baahi badan aanay ka jirin, oo zakawaadku ay yihiin maalan kuwa loo gudbinaya meelihii dadka muslimiinta ay deganaayeen dhibaatadu ay ka jirtay, suurtagalna aanay ahayn in 24 saacadood gudahood wixii lagu gudbiyey, maxaa laga yeelay? Ama la hormarin karaa wiig ka hor, laba hiig, sida maraakiista islaamiga ay sameeyaan oo kale, waa lasii ururiyaa si markaa looga gaarsiiyo walaalaha muslimiinta ay dhibaataysan. Culimmadu waxay fatwoodeen waxba inaanay ku jabnayn, waxaana habboon qofkii sunnada sideedu kaga soo bixi kara intii uu yidhi nabiga sal alla alay wasalam burkii inta uu tilmaamay qofkii bixin kara inuu bixiyo. Haddiise ay adkaatay fatwadan lacagtaana, culimmadu way fatwoodeen oo si markaa takhfiif baa ku jira bay leeyihin. Idan zakaatulfitriga marka yaa la siinayaa? Waxaa la siinayaa qof muslima ee faqiira oo quuti yowmihi aanan heli karin, waa la siinaya qof kastoo faqiira. Intii la siin lahaa zakaat alamwaalka ee kategoriga sideedda ahaa, inama sadaqaatu lilfuqaraa walmasaakiin walcaamiliina calayhim walmu'alafati quluubuhum, aayaddu suurat tawba ay tilmaanta unbaa marka la siinaya. Waxayna zakaatulfitriga wuxuu ku waajibayaa qof kasta ee heli kara in ka badan intii maalinkaas ama wuxuu markaa cuni lahaa in ka badan, zakaatulfitri ayaa saaran. Amaa in laga zakeeyo janiinka ama ilmaha uurka ku jiraayey wax waajibinaya markaa mala, ilaa laakiin wuxuu iska ahaa hadyi uu samayn jiray Cuthmaan bin Cafaan radi allahu canhu ardaahu, laakiin wax waajibinaya markaa malaha. Qofkiisa ka bixiya waa ziyaadat khayr bilaa shak.
Jazaaka Allahu khayran sheekhana. Waxaanu maraynaa gabagabadii barnaamijkeenna. Su-aasha ugu dambeysa oo aan jeclahay inaan kusoo gabagabayno waa lixda Shawaal iyo qof qala lagu leeyahay, micnaha in qofkii uu la soomo bishii, macnaa lixdii Shawaal uu la soomo oo uu aamino in qalihiisu ay kaga gudmayso, iyo lixda Shawaal ee fadliga ee leedahay oo nabiga sheegay calayhi salaatu wasalaam, iyo guud ahaan wixii kelmad ahoo aad nasiixa aad nagu odhan lahayd.
Bismi illaah. Nabiga sal alla alay wasalam wuxuu yidhi: man saama ramadaana wa atbaca sita min shawaal fakaanama saama dahra kulah. Qofkii inta bir Ramadaan dhammaysta, 6 maalmoodoo bisha Shawaalna raaciya, wuxuu la mid yahay ama u dhigan yahay, uu ka dhigan yahay qof sanadkoo dhan markaa soomay. Haddaba nasku wuxuu leeyahay sittan min shawaal, 6 Shawaal ka mida, ama adiga awalka ka soom ama aakhirka ka soon ama bartanka ka soon ama iswada raaci ama isdhaadhaafi ama wiig endi walbaba soom, aday ku jirtaaye waxba kuma jabna. Inta marka waxaa la rabaa un bishaa gudaheeda marka inaad soonti. Qof kastoo muslima qaadiran waa looga fadhiyaa oo inuu soomo waa looga baahan yahay, waana shay aad iyo aad marka fadli u leh. In lagu xadido 40 sana haddaadan gaarin ma soomi karti ama indhahaad weynaysa, waxay ka mid tahay waxyaabaha dadku iska sheegaan, laakiin qof kastaa marka soomi kara. Maxaase laga yeelaya qofkii qallaha lagu lahaa? Maalan gabadhii muslimadda bishii maareen weyday oo kale, ilan 6 maalmood 5 maalmood inay fadhido way ku khasban tahay maadaama dowladda ay imanayso oo kale. Maxaa la hormarinayaa? Culummada waxay fatwoodaan, dhowrsigana uu ku jiraa, qalluhu waa waajib, waa wax lagugu leeyahay, waa dayn. Waxay yidhahdaan fadaynullaahi, naska iyadoo la tiigsanay xadiidka, fadaynullahi axaqu an yuqdaa bihi. Horta deynka hormari. Deynka markaad hormarisay kan waa sunno. Haddii suurtagal ay noqoto markaad deynkii aad ka baxdid, qallihii aad godatid, kanna inuu maalmo ay kuu soo haraan aad ku dartid, waa ziyaadata khayr. Haddaad maarayn weyda, biidni illahi subxaana wa tacaala booskaas ajirkaaga waad leedahay. Maxaa yeelay nin waxaad ahayd cibaada ku mashquulsan, walmashquula laa yushqal, mar waad meel ku mashquulsanayd wey. Waxaa jira aaraa culummadu ay leeyihiin labadaba runtii waa la jamcin karaa. Haddii adoo qallihii markaad u niyeysatid ayaa haddana ula niyeysan kartaa maxay soonkii Shawaal, labadan uu kaaga dhacayaa. Waa runtii aragti noocan ma loo tiiriyo fiqiga Shaaficiga, laakiin noocan ma waxaa habboon fadaynullahi xaqu an yuqdaa bihi. Horta qallaha qoortaada ka saar, qallaha markaad ka baxday kadib kan kalena ku dar, waa ziyaadata khayr. Hadday kuu suurtoobi weydana biidn illahi subxana wa tacaala, waana sida uu lahaa bin Cuthaymiin wagayruhu min alculamaa ay markaa tilmaameen, hadalkood oo duuduubana waa kaa. Waxaan tala Runtii siin lahaa walaalaha muslimiinta, gaar ahaan dadkeena meelaha degan oo nolosheen oo dhanba maadiyaad ay tahay. Intaa waxaan ku howlannahay shilin la eryado iyo shaqo ka bax iyo shaqo gal, laakiin waxaa la gaaraa waqti runtii aan nafsadda hufi lahayn. Tasqiilkeydii baa la gaaray, waqtigii baa la gaaray. Waqtigan waxaa loo baahan yahay masaajidu inay camirmaan. Waan ka hijroonay masaajidii, kitaabka Ilahi waanu ka hijroonay. Ina qowmi ittakhaduu hada alqur'aana mahjuuran, in dib loogu soo laabto bishan, in la nuuriyo, in khilaafaadka intii la joojin karo. Bisha bilowgeedan khilaaf baan ku bilownaa haddaan nahay muslimiin degan waddamadan, aakhirkeedan khilaaf baan ku gabagabaynaa. Ciiddii ma bilaabatay? Mayan bilaaban. Walidaalika waxaa dhacaya laba wiil oo muslimiina, midna aabihii masjidkaabuu ku xiran yahay, kana aabihii masjidkaabuu ku xiran yahay, inay kala ciidaan baa dhacaysa oo gaalada xitaa nala yaabto. Idan waxaan u baahnahay khilaafaadka inaanu jirin oo cibaado laga dhigo. Bishan shahru lakli washurbi maaha, bishan waa shahru soom weeye. Waqtiga ugu badan cibaado iyo qur-aan hala geliyo. Dumarka guryaha jooga, innaga caada waxaa inoo ah in 24-ka sac lagu mashquulo sambuuskii iyo portfoliohiisii muxuu ahaa iyo lagu mashquulo saddex geeskaasa dadka lagu mashquulo. Waxaa lagu mashquulaa wixii la karin lahaa. Ku mashquula cibaadada geliye. In yar haddii la cuno raashinka, maa yuqiimu alawad oo qofka wayasudu bihi ramaqa, in yar hadduu helo way ku filanta, ilan 11 bilood wax la soo cunayay. Marka gabadha muslimadda shaqadeeduna waa inaanan ka dhigin maanta dhan jika in lagu jiro. Waxay ku leedahay 3da ilaa 4ka laga gaaro waxaan karinaya afur baan karinaya. Goormaad cibaadaysanaysaa? Waxaa lagaga baahan yahay marka in aad waqti badan aad siisid ragga. Arrinka kale wuxuu yahay, annaga bisheenna bisha Ramadaan shahru camal wey. Qofka hadduu xanuunsan yahay waa la gartay, hadduu dhibaataysan yahay waa la gartay. Maaha keliya, badanaa waxay ka cawdaan aad iyo aad gaaladu ay yidhaahdaan bishan marka la gaaro muslimiintu waxay isku ragaan leysiyaal oo ma shaqeeyaan, meelahay fadhiisaan. Bil camal wey, shaqee oo dadaal oo muuji qof kartile inaad tahay. Awooddaada wixii ka baxsan Ilahi subxana wa tacala kuu jeedaa. Waxaana idin siin lahaa qaacidada ah laa yukalif Allahu nafsan ilaa wusaha. Dad baa waxay weydiiyaan su'aalaha, imtixaan baan leeyahay haddaan soomo amaan wareeraa. Dad baa waxay leeyihin waxaanu ka shaqeynay acmaal shaaqa aad iyo aad u daran oo tabartu aan inoo saamaxayn. Aayadan leh laa yukalif Allahu nafsan ilaa wusaha, Ilaahay naf awooddeeda ka baxsan ma saarin, wax awooddeeda ka baxsan ma saarin. Taabaa ku hortaal maalinkaad aragtid inaad wareeraysid ama noocan ma xanuun uu ku hayo ama tabartu ay kaa tagto ama awood aadan lahayn, Ilahi subxana wa tacala kuu jeedaa. Waad afuraysaa, dib dambaad ka qallaynaysaa. Waa diin infinaa'iye leh oo muruuna leh oo qaab leh, flexibility leh oo Ilahi subxaana wa tacaala uu fududeeyey, loogu talagalay likulli zamaanin wa makaan. Ama adigu Yurub joog ama Africa joog ama Carabaha joog, intooda marka way tahay. Idan bishan dabcan waxyaabaha fadliga badan waxaa ka mid ah haddii la cumraysan karo, cumra oo bil Ramadaan la cumraystaaye tacdilu xaja. Waxaanse dhihi lahaa waa inaynan ka tegin awlowiyaadka. Haddaad sanad hore cumraysatay, kii ka horrey aad cumraysatay, shilinkan meesha ku baxaya hadday suurtagal tahay tuulo dhan dad degan baa waxaa laga yaabaa inta kun ee kugu baxaysa inay afurin karto. Waa in aan ka fakarnaa dadka aan ka soo tagna ee dhibaataysan, meelaha aanu kaga soo tagnay oo u baahan, waa in loo diraa. Cumradana biidn illahi subxana wa tacala ajirkeeda waad leedahay meeshaad joogtay marka ku soon. Maaha masala dalxiis maaha, waa in awliyaad meesha ay jiraan oo nagu soo martay maanta kelimadii runtii muxaadarada ahayd. Awliyaad waa inay jiraan. Awliyaada maxaan siinaynaa mudnaanta? Waxaan siinaynaa ninkan muslimka iyo gabadhan muslimadda iyo dadkan muslimiinta ee gaajaysan, dadkan u baahan madaarisa, dadkan u baahan in ceelasha loo qodo, dadkan aytaamta ah, iyaga priority ha la siiyo. Intaan kunoo reerka ay bixinayaan 10,000, 20,000 oo dollar, meeshaasaa marka mudnaanta iskale, gaar ahaan dadka hore usoo cumraystay. Taana runtii waa tala runtii aan jeclaan lahaa inaan markaa idiin soo gudbiyo. Wajazaakum Allahu khayran.
Jasaaka Allahu Sheekh Doctor Cali Maxamed Saalax. Runtii mowduuca aad maaragta naga haqabtirtay Ramadaanka iyo axkaamta Ramadaanka iyo sidoo kale talada wanaagsan ee aadna siisay, Ilaahayna waxaan weydiisanaynaa in uu nagu anfaco taladaada, isla markaasna uu adigana miisaankaaga xasanaadka Ilaahay uu ku siiyo, uu kuu geeyo, cimrigaagana Ilaahay uu barakeeyo. Jazaaka Allahu khayran. Walaalayaal, daawadayaal, waxa weeye barnaamijkii intaas ayaan kusoo afmeeraynaa maanta, barnaamijkeeni ahaa Addiinu Nasiixa. Waxaana sahla barnaamijkan saa ogtihiinba Masjid Risaala. Waxaan idiin soo jeedinaya anigoo ah Cabdiraxmaan Maxamed Jaamac Gacal. Waxaan idinkaga tegayaa cabsida Ilaahay iyo inaan ka faa'iidaysano bisha Ramadaan. Jazaakum Allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmat.
حلقات العودة بستان يتنزه فيه الوجدان، حلقات تخرج أجيالا تتباهى بهم الأزمان.
حلقات العودة بستان يتنزه فيه الوجدان، حلقات تخرج أجيالا تتباهى بهم الأزمان، تتباهى بهم الأزمان، تتباهى بهم الأزمان.